How to use simple future tense, because it is a very important or crucial tense of English learning system. Hello. So at the moment, listen my English explanation carefully as much as you can. I am ready to make you understand bit by bit, clearly and deeply. I am here to make you understand English language honestly, happily, nicely, and correctly. How I can and how much I can do. Hello. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano qaybtii labaad ee tensekeena, simple future tense. Okay, haddaba waxaanu eegaynaa tusaale ahaan qaabka hadalka su-aasha loo dhigo. Haddaynu soo dhiganay saaya saasaa yeelahayaa, waxaya waxaasaan qabanahayaa. Tusaale waxaanu soo dhiganay, eeg, I, aniga, will go, I will go, waan tegi doonaa. Hadalka sidaa u yaalla hadduu yahay I will go, hadday tahay macnaheedu waan tegi doonaa. Hello. Okay, I will go, waan tegi doonaa. Waa suma macnaheedu waxa weeyaan I, anigu, will go, waan tegi doonaa. Sideebaan ugu bedelaa oo sideen u odhan karaa miyaan tegi doonaa? Hadalkaasaan doonayaa inaan su-aal ka dhigo oon idhaahdo miyaan tegi doonaa. Marka su-aal la samaynayo waxaa lasoo horreysiiyaa hadba wixii halkaa yaala. Hadba halka wixii yaalla waxaan ka wadaa, hadday tusaale ahaan ay taalo shall, hadday taalo will, hadday taalo am, hadday taalo is, hadday taalo are, hadday taalo have, hadday taalo have, miyay soo afaysa. Hadba halkaa wixii yaallaa baad xagga hore marinaysaa, inta kalena waad ka dambaysiinaysaa un aad yar. Maxay noqonaysaa imka? Will soo horreysii, kadib waxay noqonaysaa un will I go. Macnuhuba wuxuu noqonayaa si yaro fudud oo miyaan tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan usii bedelo, aan dhaho ma tegi doono. Sida waa qaabka af Ingiriis loogu dhahayo sidaa ma yeeli doono, waxaa ma qaban doono. Hello. Si aan ugu sameeyo, keliya waxaa soo biiraysa not baa soo biiraysa. Notta caynkaasa ayaa soo biiraysa oo bartay galaysaa barta ku xigta will-sha ama hadba halkaa wixii yaalla barta ku xigta bay gelaysaa. Maxay notdu isay noqonaysaa? I, anigu, will not go. I will not go, anigu ma tegi doono. I, anigu, will not go, ma tegi doono. Qaabkaas oo odhanaysaa. Waxaan doonayaa af Ingiriis inaan kusii dhaho oo miyaanan tegi doonin, oo miyaanan, oo miyaanan. Hadal noocaas waxaan rabaa si dhiso, aan dhaho oo miyaanan. Haddayba noqoto oo miyaanan, will-sha iyo not-taa maarata baa la isku soo gaabinayaa, waa la isku soo qaadayaa, waxaa la isku odhanayaa won't. Qaabka noocaas u soconaysaa. Okay, will iyo notba waxaa la isku soo odhanaya maxay? Won't. Won't. Intaa won't ma la isku soo odhay, will iyo notba isku soo dhufo, waa la isku soo qaadaya saa won't la isku odhanaya. Yacni labada baa la iskaga dhigayaa won't. Labadaa won't ma la iskaga dhigay, I-da iyo wax ka dambeeya kalena waa lagu sii dhigsinaya, ama hadda wixii kasoo horay ama eg si loo dhaho oo miyaanan sidaa yeeli doonin. Will iyo not iyo waxaaba waxaa la iskaga soo dhigaya maxay? Won't. Deetana inta kalena waa lagu dibsiya. Won't I go? Won't I go? Oo miyaanan tegi doonin. Balaanka saa u dhisay. I will go, waan tegi doonaa. Will I go? Miyaan tegi doonaa? I will not go, ma tegi doono. Won't I go? Oo miyaanan tegi doonin, oo maanan tegi doonin. Hadday iminka halkan shall ahaan lahayd, maadaama shall iyo will qabtinaysin, hadday iminka halkan shall ahaan lahayd, halkaa will hadday shall ahaan lahayd, markay shall ay halkaa marayso, sidaa iminka willba won't u noqotay, markay shallna halkaa marayso, simply waxay noqotaa maxay? Shan't bay noqotaa, shan't bay noqotaa. Waxa weeye halkaa shall waxbaa soo geliyaa, so maxay noqotaa? Shan't bay noqotaa. Okay, waayahay. Bal sharaxaasa sii wadayaa, sharaxaasaan rabaa inaan hee masaxadii. Okay, waayahay, tan bay soo qor. Okay, waayahay. Bal waxaan bixinayaa Iska yar xagga baa odanahay. Waayahay, waxaan odhanayaa tusaale ahaan, isagu wuu ku arki doonaa. Isagu wuu ku arki doonaa. Hadalka noocaasa odhanaya, isagu wuu ku arki doonaa. Cidda laga hadlayo soo horeysi. Okay, asagu waa he, soo maha? Asagu arki doonaa, simple future, shall iyo will muuqataa. Will raaci, waayo will baa mar isticmaala. He will, arkiddu waxay waa see. He will see you, asagu wuu ku arki doonaa. He, asaga, will see you, wuu ku arki doonaa. Hadalkaasi hadduu yahay he will, eg hadalkaa maata, he, asaga, will see you, wuu ku arki doonaa. Macnaha hadalkaasi waxa weeyaan wuu ku arki doonaa. Baan doonayaa inaan su-aal ka dhigo oon dhaho, oo miyuu ku arki doonaa? Deetana will la soo horeysiinaya. Kadib waxay noqonaysaa un marka will la soo horeysiiyo, inta kalena waa laga sii dambaysiinaya. Kadib waxay noqonaysaa simply aha, will he, oo miyuu asagu, see you, ku arki doonaa? Ka bax oo kaa simply waxa weeyaan qaabka soo qoraya, will he see you, oo asagu miyuu ku arki doonaa? Waxaan rabaa inaan ka dhigo, aan idhaahdo hadalka saasa, waxaan rabaa inaan sii bedelo, aan dhaho asagu kuma arki doono, oo aan uga jeedo af Ingiriis ahaan qaabka loo odhan karo sidaa lama yeeli doono. Ore keliya waxaan sameynaynaa, waxaa soo biiraysa, saa hore kugu sheegay, not-daasa soo biiraysa, not-daasa hee soo biiraysa oo gelaysa halkaa will-sha ku xigta. Say noqonaysaa he, asaga, will not see you. He will not see you, asagu kuma arki doono. Haddii marka hore ay ahayd he will see you, wuu ku arki doonaa, will he see you, wuu ku arki doonaa, miyuu ku arki doonaa? He will not see you, asagoo kuma arki doono. Qaabka noocaasay isu bedelaysaa. Waxaan rabaa inuu si bedela dhaho miyaanu ku arki doonin, oo miyaanu ku arki doonin macnuhu leeyahay ama ujeedku leeyahay sida af Ingiriisi loogu dhaho oo sidaa miyaan yeelayn. Will iyo not-ba waxaa la yskaga dhigayaa won't. Eg, waa qaab qaacido wti. Kadib waxay noqonaysaa won't. Won't ma la yidhi will iyo notba won't ma la isku yidhi? He-da iyo see iyo waxaana kasii dambaysiiyo ama hadalka inta kalena kusii xigsiiyo. Waxay noqonaysaa won't he, oo miyaanu asagu, see you, ku arki doonin? Just okay. Iminka will waan fahay. Waxa weeyaan he will see you, wuu ku arki doonaa. Will he see you, wuu ku arki doonaa. He will not see you, ku arki doonaa. Won't he see you, miyaanu ku arki doonin? Hadalka wuxuu nooca yahay waxa weeyaan, tusaale ahaan waxaan doonayaa, sidoo kale waxaan doonayaa inaan shall halkaas soo geliyo, shall, inaan shall halkaas soo geliyo ayaan doonayaa. Tusaale ahaan soo qaad, haddaan imika dhaho we shall run, waynu yaaci doonaa. We shall run. Shall badanaa lama adeegsado oo maaha international, maaha caalami, yani badanaa aad looma adeegsado shall. Shall is not international usually or always. Okay, shall maaha badan wax caalamiya la isticmaalo. Waayahay, haddana de waa eray Ingiriisi oo dee waa la tuuri maayo. Waayahay, hadday tahay we shall run, inagu waynu yaaci doonaa. Waxaan doonayaa af Ingiriis aan ku dhaho, inaan ku dhaho haddii imika hadalkiisa yahay waynu yaaci doonaa, miyaynu yaaci doonaa? Sidii awalba will-sha loo horreysiinayo, shall hee soo horreysii. Kadib waxay noqonaysaa shall we run? Shall we run? Miyaynu yaaci doonaa? Waxaan rabaa inuu si bedelo. Okay, haddaan dhahay iminka si aan u dhaho miyaynu yaaci doonaa, waxay noqonaysaa we shall run, waynu yaaci doonaa. Miyaynu yaaci doonaa? Okay, waayahay. Haddaan dhahnay we shall run, waynu yaaci doonaa, si aan u dhaho oo miyaynu yaaci doonaa, yani miyaynu yaaci doonaa, miyaynu yaaci doonaa, si aan su-aal uga dhigno, sidii awalba will-sha loo horreysiinayay soo horreysi, waxay noqonaysaa un shall uu soo horreysii, shall we run? Saa ma dhigi. Haddana waxaan rabaa dhaho ma yaaci doono, keliya not soo geli, adoo bartaa gelinaya, sida noqonaysaa we, inagu, shall not run, oo miyaynaan yaaci doonin, oo miyaynaan yaaci doonin. Halkii will iyo not isku noqon jirtay won't, shall waxay noqonaysaa shan't. Wakaa intaasaa ugu muhiimsan bartaa. Special note waa ogeysiiska weyn. Waxay noqonaysaa shan't. Shall iyo notba isku soo qabo, shan't noqonaysaa. Intii kalena kasii Dambaysi labada maxay isku noqdeen? Shan't we, oo miyaynaan inagu, run, yaaci doonin? Wuxuu baa intaa. Markaa simple futureka qaabka noocaas loo bedelaa. Haddaba inta yar tusaalaha ku fiirso. They will eat, waxay cuni doonaan, rice, bariis bay cuni doonaan. Hadalka nooca u yaalla ee odhanaya size la yeeli doonaa waxaa loo yaqaanaa affirmative ama hadal caadiya ee yani aan su-aalna ahayn, diidmana ahayn, su-aasha gaban ahayn. Will they, right, will they eat? Will they eat, oo miyay cuni doonaan rice, bariis? Hadalka nooca u yaalla waxaa loo yaqaanaa question ama su-aal, question ama su-aal. They will not eat, ma cuni doonaan. They, ayaga, will not eat, ma cuni doonaan, rice, bariis ma cuni doonaan. Hadalka ah maya ama ah diidmo ee nooca u yaalla waxaa loo yaqaanaa negative baa loo yaqaanaa, negative ahee loo yaqaanaa. Won't they eat, oo maanay cuni doonin, rice, bariis? Marka la leeyahay oo miyaan saa la yeeli doonin, hadalka noocaasa waxaa loo yaqaanaa maxay? Question tag, question tag. Ama waa la islaafin karaa, waxa loo karaa tag question, ama waxaa la odhan karaa short form. Intaasoo haba waa loo yaqaanaa ama waa la dhahaa. Okay, thank you very much wherever you are.